Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato YouTube-kayga, waxaan ka codsanayaa subscribe, like, comment, share intaba. Okay, haddaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto, waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan, annaga waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay dowladeyda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Hadda way qabowdo, waad kala joogsateen miyaa mise Daaroodkii baa laga saaray magaalada Ceerigaabo?
Oo dadka cunno oo jabhad iska noqono, jabhad noqono, Jabhad markaanu noqono.
Aarku wuu xanaaq.
Horta xalay baa nin la dilay iyagaa Naalaye Axmeda xalay meesha magaalada Ceerigaabo ku dhintay. Laba nin oo Muuse Ismaaciil oo askartayna waa ku dhaawac.
Dilay markaa?
Laba nin oo askari, nin Muuse Ismaaciil oo ciidan wata boolis. Marka haddeer waxay leeyihiin anaga ninka iyagii Muuse Ismaaciil baa dilo, nimanka dhaawacna waa Muuse Ismaaciile. Annana cid kale ciidanna nooma hayo, nimanka noo ayaa ninka iyagii waa Muuse Ismaaciil xalay dilay oo miray. Marka anigu Muuse u hanjabay habeenkii dhaweyd oo magaalada Muuse soo aaday buu yii Muuse Juudaan dee anaga madaxweyne nooma ah, waxaasuu dhuuray intuu isagoo magaalada dhexdiisa jooga.
Ceergaabo ka dhex hadlay miyaa?
Ha, Ceergaabu ka dhex hanjabay.
Ceergaabo reer baa iskale laga dhex hanjabaad waxa soo qaba.
Marka xalaa ninkii la dilay mid aan adeer u ahay oo ciidan wato oo la yidhaahdo in Cali Yuusuf baa markaa xalay wuxuu ku saaray roonda, gaadhi roonda ah oo ninka sidaa u baafinayo oo wareegayey buu isagoo qoryo sito, isaga iyo afar kale oo qoryo situu meel ka arkay. Isna uu booliskii bay ku fureen, isna waa ku furay, ninkaasu wuu dhintay, laba askarina waa ku dhaawacmeen oo booliska.
Haye.
Marka iyana rasaasta mudday dhacaysay oo guryahii bay wax ka soo ridrideen ilaa iyo xalay 1dii waxay bilaabatay maya labadii ilaa 3dii way dhacaysay.
Haye.
Saakana waxa la yidhi gobolkay tageen, waxay ninka iyagii waxaa noo hayaa nimankaa Muuse Ismaaciil baa dilay, taliyaha dhaawacan baa dilay oo xalay ciidan amar ku saa.
Haye.
Ilaa ninka iyagii naloo keeno aasi mayno.
Muuse Biixi baa haya Ninka Muuse Biixi baa haye. Muuse Biixi baa haye.
Dee Muuse nooma hayay yidhaahdeen ninka askariga reer buu noqon.
Dhageysta Haddaba midaan idiin sheego, iyaga Daarood oo dhan waxa u muuqda reer Sheekh Saxaaq oo keliya. Walaa Habar Yoonis, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Ciidagale, walaa Arab, walaa Ayuub, walaa Toljecle, midna iyagu u joojin maayaan, midna uma aaba yeelayaan. Reer Sheekh Saxaaq waa u reer Sheekh Saxaaq ee mid ha loo noqdo, ha loo wada kaco, ha la wada laayo, ha laga saaro. Yaan lala sugin ciidanka ay soo saarayaan ee ay la soo baxayaan ee gurmadka, ayaan lala sugin. Intale ninka iyagii waxaa noo haya ninka taliyahee dhaawacana Muse Ismaaciil baa noo haya lehna gebigoodaba rasaasaa ha loo mariyo. Walaahi bilaahi aniga waa iga taa talo.
Calaykum asalaam in adeere dee in adeere dee shalay khadkaa kaa xumaa walaala, lambarkiina luuqa noomaad soo dhigin, ka waran?
Haa walaalo, shalay khadkayga xumaayo, wax khad mar mar iska tegaya walaal.
Bal warkii sii daa imika in adeer, muud baanu kaa wada gelanaa. Bal boroseeskaaga iyo warkaaga sii daa, inantaa kalena way kusoo biirtay sheekada Maryaa Casiye. Sii daa warkaaga. Ku dhegaysana, sii daa.
Ayadana maa la qaatay inantaana?
Aa, muud.
Ha, waa la qaatay, muudgal. Inan kalena way soo socotay, sawirkeeda lasoo sido meeshii rogmado dad badan weeye, halkana lagu soo bandhigayaa. Adigu baraseeskaaga shalayta khadkaa kaa xumaaya, iminka noo sheeg, ku soco.
Haye walaale, dee horta inanka Muqdisho joogaa inankani kowdhe.
Muqdishu joogaa, haye. Khadkaa ka xun inanta. Inanta waa hablihii la rabay in la qaatee aan soo qabtay.
Inaad
Khadkaa ka niikinaya, khadkaa soo hagaagsatay.
filinka Joojisaan horta, filinkan joojiya inaadir, waa khaldantiin.
Ay, meesha kale halkay joogtaa? Bal halkay joogtaan weydiinayaa, halkay joogta waa inaan weydiiyaa, halkay joogta waa inaan weydiiyaa. Meesha khadka xun lama Etoobiya kalo.
Horta filinkan ka joojiya.
Yaa tuuray inanta?
Bal inanta soo
Aarko maxaa tiri? Waan ka yara maqnaabee.
Inanta khadkaa ka
Maxaa tiri? Aarko waa shaqeynay. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Deetana nin baa la dilay. Bal igu yara celi, nin waan ka maqnaay.
Filinkeena ka joojiya inaadir, filinkeena ka joojiya aa wadaan idinku. Horta filin khaldan baa, waddo khaldan baa wadaan.
Sidee?
Inaadeer, waddo khaldan waa runoo, qabiilka magaca lagu soo dhufanayaa way khaldan tahay oo waa run, anaaba kule.
Waanu Ceergaabo naga dabagee.
Laakiin waa inaynu hal meel uga soo wada jeednaa nimankaas.
Ceergaabo naga dabagee, wixii kale waa iska hagaagayaan.
Waxaan ku yidhi martida inagu ah.
War naga daa, isku madhaan Cerigabaa la isku madho, kii roomba reerka waadhi doono. Waa xabad caadi oo la arkaya, xabadda dadka la cunaya baa ugu daran hoos loo cunayo.
Maxaa roon? Maxaa roon de? Afarta midna inta gaari ku qaadan lahaa sacaanood geynayaan, qaxinaynaay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Afar yaa roon de, yaa roon marka yaa si magaalada cidinagu haysto kale ka dhigaysaan laasacaan maalkii Ceergaabe. Inaad hadday xabad qool qori ka ridaan, waa la raraya gebigooda, gaadhaa lagu raraya. Niyo anagu xitaa gacan ula tegi mayna, waa iska raraynaa. Ayagoo cad sida Oromada loo masaafirin jiray.
Nasiibey.
Hayna.
Kii nin lagu dilay magaalada Ceerigaabo ayay hadda xaaladeedu degan tahay, dadkuna sida caadiga u shaqaysanaya, magaaladuna sida caadiga laysku dhex maraya. Magaalada Ceerigaabo xalay nin lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay, ayay xaaladeedu ilaa saaka salaadii hore ayaa qasnayd. Xoogay mudaharaada baa ka dhacay magaaladana, waxaa lagu arkayay ciidamo badan oo dhex marayay kana tirsan ciidamada Somaliland ee milatariga ah. Magaalada Ceerigaabo hadda dad aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen inay magaaladu degan tahay, wax mudaharaadi ka jirin, xoogay yar isku dhex yaacyaacyo wax ka jireen saaka, laakiin hadda degan tahay, xaaladdu caadi kusoo noqotay. Habeenkii xalay ahaana hal qof ku dhintay sida la sheegaya, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii wararee kasoo kordha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo halkan baan idinkala socodsiin doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Page-ka soo follow gareeya, muuqaaladana sii share gareeya aad iyo aad.